Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Maadaama kanaalkan Ogaansha aan xoogga saarno wax walba aan u aragna micnaha in dersi fiican laga qaadan karo, shay adiga ka qof dhallinyaro ahaan ah howlqabad iyo karti kugu dhiirigelinayo, shay ku leh waxaad ku jirtaa marxaladda dadku ay 20 sano kadib tamanin doonaan in alaleyta shabaabu yacuudu yowman. Micnaha adiga maanta marxaladaas dadku ay tamaninayaan ayaad maraysaa. Waa marxalad muhiima, marxalad lagaaga baahan yahay juhdi iyo howlqabad badan inaad samayso, marxalad aanan ahayn inaad ku xisaabtanto, micnaha inaad iska nasato. Kanaalkan Ogaansha waa sida in aan raadinin oo kale xikmad, sida sheegidda qof dhinac ku fiican, dhinac looga dayda leh, kadibna aan kula wadaagayo shay caajiska iska fadhiga ku nacsiinaya, ku tusaayana micnaha in aad u baahan tahay adiga qof dhallinyaro ahaana dadaal iyo juhdi. Waan iska nasan, muuqaalo degdeg ayaan iska daawan, halkaas ayaan iska fadhin maanta dhan, halkaas ayaan ku fadhi ku diriri. No mudane, nin dhallinyaro ayaa tahay, lagama raba arrinkan. Maanta waxaan halkan kugula wadaagi doonaa tusaale nool. Waa markaan ka hadlayna dhinaca kartida shaqooyinka. Nin adiga kula eg, waxba aan kaa weynayn, weliba asagoo yar bilaabay hawshan hadda aan ka hadlayna. Ninkan sawirkiisa uu hortanada ka muuqdo ee lagu magacaabo Fabrizio Romano, Talyaani, nin 30-ka hadda galay, saxafi sports. Maanta waxaan ka hadlaynaa micnaha waa saxaafadda sportiska. Waxa naga quseeyana waa dhinaca kartida ninkan, hal qof sidii uu u noqday maanta ninka caalamkan uu farta ku fiiqayo. Sidoo kale waxa naga quseeya waa inaan aragno sida uu mukhliska ugu yahay hawshiisa.
My life is to find news and to be sure that that news is absolutely confirmed.
Hal nin oo ka horeeyo wargeysyada ugu caansan. Haddii aan ku dhaho 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, dadka ciyaaraha daneeyo, haddii aad raadinaysa laacibiin kala wareegayo, xageed ka raadin jirtay? Waxaad ka raadin jirtay yaa imaa Marca Spain, La Gazzetta dello Sport, Sky Sports ama Tutto Sport ama wargeysadaas ayaad raadin jirtay. Laakiin maanta haddii lacala aad u baahantay inaad ogaato laacib wareegay naadi, laacib la soo wareegay, meesha aad ka helayso waa uun raggan oo kale sida Fabrizio Romano iyo kuwayowga la midka. Sideed adigoo 30-ka aanan gaarin aad hawshaada ugu noqon qofka ugu horeeya caalamka dhan farta uu ku fiiqaayo? Ninkan Fabrizio Romano lagu magacaabo maanta waa ninka loogu kalsoonida badan yahay wararka kala wareega ciyaartoyda. Laakiin aan isweydiina, talow muxuu sameeyey ninkan? Waa maxay waxa keenay in halkaas qof uu la tartamayo bal uu ka horeeyo wargeysi aan dhahno kumanaan qof ay ka shaqeeyaan? Macluumadan ugu muhiimsan qabsa. Marka koobaad, yarkan sida uu sheegay maalintii wuxuu sameeyaa 50 wicitaan taleefan. 50 qof ayuu wacaa maalin walba oo qoraxdu ay soo baxdo.
I do, I think, 50 calls a day. I go to the hotels because here in Italy we have like managers, like sport directors, like agents always in the hotels of the center of Milan, more than Rome, more than Napoli, other cities. Everyone is here.
Isagoo aaminsan micnaha wax fadhi kugu imaanaya ma jiro, isagoo aaminsan sidaas ayuu wacaa tobaneeyo qof sida wakiilada ciyaartoyda, tababarayaasha, ciyaartoyda naftarkooda, qaraabadooda, asagoo raadinaya war hebel, weliba war yaqiin ah. 50 qof adiga ma wici kartaa? Micnaha hawshaada haddii ay tahay ama maalinta lagu dhaho si aad risqigaada u kasbato waxaad u baahantahay micnaha 50 qof inaad wacdo, ama xitaa haddii lagu dhaho ka waran 50 qof oo waddadaas taagan wax weydii, yacni wicitaan iskaba dhaafe, laga yaabo qaar inaadna si fiican isu aqoonin. Ninkan isagoo raadinaya micnaha laacib hebel ayaa u wareegay naadi hebel ama laacib hebel ayaa waxaas damacsan, ayuu kontameeyadaas wicitaan sameeya. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan tiriyey micnaa inta mawduucan aan diyaarinayay inta tweet ee uu soo qoray aan dhahno 12-kii saaca u dambeysay, asagoo 50 wicitaan maalintii sameeyo, intaasoo wargeys la shaqeeyo, intaasoo TV la shaqeeyo, wuxuu maalintii Twitterkiisa ku soo qoraa 61 tweet oo dhammaantood ah laacib hebel ayaa xagga u wareegay, laacib hebel ayaa sidaas yidhi, war ah. Waxaa usii dheer tobaneeyada muuqaal ee uu kanaalkiisa YouTube-ka soo geliyo. Waa hal qof, laakiin wuxuu marjac u yahay maanta shabakado ay kumanaan qof ka shaqeeyaan. Sida uu sheegay ninkan, xiliyadan oo kale, xilliga summerka ee ciyaartoydu ay kala wareegaysa, 5 saac kaliya ayaan seexday ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Hawsheeda si aan ugu noqdo number one.
Guy, here we go. All right. You never sleep during the transfer window.
This is absolutely true.
Wow. So how many hours of the night are you awake?
It depends by the night. Sometimes I'm sleeping from 5 a.m. till 9 or 10 a.m. I never sleeping before 5 a.m. during the window.
When the window closed, did you get like 3 days sleep in a row or did you?
No. But I sleep like from 3 or 4 till 11. Yes, it's more normal. It's 8 hours. So normal life is
Also something important. But during the window is 5 or 4 hours.
Okay, cool.
Dhalinyaro, mudanayaal iyo marwooyin, gabdho, wiilal dabcan way nagu jiraan akiid. Waxaa jirta arrin muhiim ah oo ay qasabta inaan kula wadaago ku saabsan ninkan ahna albaabka maanta markaan caalamka ka hadlayno. Waadna fahmi kartaan, waa luuqadaha. Luuqad markaad barato waxaa kuu furmaya albaabo kale, albaabo kala duwan ayaa kuu furmaya. Yarkan Fabrizio Romano ah wuxuu ku hadlaa afar luuqadood: luuqadiisa hooye Talyaaniga, Burtuqiiska, Isbaanishka iyo Ingiriiska ayuu ku hadlaa. Yani xitaa kanaalkiisa YouTube-ka Ingiriis ayuu ku hadlaa. Aad fahmaysa inuu af Talyaani micnaha yara yahay, lahjadiisa micnaha laga fahmayo.
Hey guys, welcome back to the channel. Fabrizio Romano here as always to keep you posted on the transfer market. And today guys, we touch on really important breaking news.
Wax yar aan dib kuu yara celiyo. Asagoo 18 sano jir ah ayay soo baxday xirfadiisa saxaafadeed, laakiin tallaabada ugu muhiimsan noloshiisa waxay ahayd mar uu ka shaqaynayay akaademiyadda La Masia ee Barcelona, akaademiyad kubadda cagta dabcan waa naqaanaa. Wuxuu ku bilaabay markii hore baahinta wararka laacibiinta yaryar ee kala wareegayo, akaademiyadda ka qalinjabiyey, naadiyada kale u wareegayo. Waana muhiim noloshu in aad tallaabo tallaabo u qaado, in hal mar aadan ku fikirin jaraanjarta ugu dambaysa inaad lugta saarto. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro 18 sano jir ah, 19 sano jir ah oo leh waan fashilmay, waxba ma xaqiijin adduunka. Weli ukunta ayaad ku jirtaa aslan, ukunta horta ka soo bax. Yani weli xitaa laguma jabinin, ukunta kamaadan soo bixin. Noloshan waa tallaabo tallaabo. Wuxuu ku bilaabay laacibiintaas yaryarka ah in uu dhaho hebel ayaa hebel u wareegay. Markii hore ninkan wuxuu rabay inuu noqdo wakiil, agent inuu noqdo, oo ah isku xiraha ciyaartoyda iyo kooxaha kala duwan. Laakiin si aad wakiil u noqoto, micnaha waxaad u baahan tahay laacibiin badan in aad ku qancisa micnaha inaad adiga matalayso. Wakiil ayaan ahay, waxaan kuu raadin naadi taya leh. Wakiil ayaan ahay, cidda kula gorgortamayso, mushaharka aad qaadanayso, lacagta aad ku waxaasoo dhan aniga iidaa. Wakiilka lagu sheegayo, agentiga lagu sheegayo waa midkaas isku xiraha kooxda iyo laacibkan. Xilligaas akaadimiyadda Barcelona waxaa ka mid ahaa laacib farta lagu fiiqayo yara, laacibkan Mauro Icardi. Romano wuxuu Icardi iyo laacibiin kaloo yaryar oo sidoo kale ahaa micnaha ugu yara fiicna uu isir mustaqbal ayay leeyihiin, wuxuu ku qanic micnaha inuu yahay asaga qofka matalayo, ama dhinaca saxaafadda ama xitaa ka agent ahaan inuu ayaga matalayo. Haddii aad meel aadaysaan, haddii aad cid la hadlaysaan, qofka ugu horreed ii sheegtaan waa inaa aniga noqda. Tayib, okay, waa isku afgaranay. Dhinaca saxaafadda tallaabadii ugu muhiimsaneed waxay ahayd markuu baahiyey in isla laacibkaas Mauro Icardi uu u wareegaya Sampdoria Talyaaniga. Caalamku micnaha laacib waa la yaqaanay yar oo soo baxayo khatar ah, yani farta lagu fiiqo. Xaguu u wareegay? Wuxuu u wareegay Sampdoria. Yaa sheegay? Fabrizio Romano. Waa la isku yara hadlayn karaa ayaa bilaabatay markaas. Laakiin 2013kii isla laacibkan wuxuu ka dhigi doonaa Fabrizio Romano nin caalamka yaqaano, kadib markuu 6 bilood ka hor usii sheegay in uu u wareegi doono naadiga Inter Milano. Waa war micnaha muhiim ah, khatar ayuu ahaa markaas. Yani Sampdoria ayuu muddo u ciyaarayay, waxaa la islahaa naadiguu aadi doonaa. Wuxuu yidhi Mauro Icardi Inter Milano ayuu u socdaa 6 bilood ka hor inta uunu u wareegin. Kadibna waxaa la yidhi ninkan caadi ma ahan, maadaama Milan ka magaalo ahaan ay tahay micnaha caasimadda dhaqaale ee Talyaaniga, labadaas naadi ee waaweyn ay ka dhisan yihiin AC Milan iyo Inter Milano. Dabcan asagoo fursaddaas fiirinayo, waa ninkan Romano ah, ayuu u wareegay magaaladan weyn ee Milano. Asaga wuxuu ka soo jeedaa Napoli. Milano ayuu yidhi ayaa ka fursad badan, laacibiin badanna ay ku nool yihiin. Waana arrin muujinaya meeshii aad u aragtay micnaha inay fursado badan yaalaan inaad ka faa'iidaysato. Ninkan markuu arkay in uu si fiican micnaha salka usii dhiganayo dhinaca saxaafadda, ayuu is yidhi micnaha Talyaaniga keliya maxaa kugu hayo? Kadibna wuxuu bilaabay inuu xoogga saaro saxaafadda Yurubka oo dhan, Yurub oo dhan, sida Ingiriiska, Jarmalka, Spainti uu markii hore ka imaaday, yani muddo uu ka shaqaynayay. Yani Yurub oo dhan ayuu bilaabay inuu xoogga saaro. Noloshu waa tallaabo tallaabo mar kale, yani markaad qisadan aragto waa tallaabo tallaabadaas. 2019kii wuxuu ahaa saxafigii ugu horreeyey ee sheego in Zlatan Ibrahimovic uu mar kale ku laabanayo AC Milano, sidoo kale in Carlo Ancelotti uu aadayo naadiga Everton. Sidoo kale wuxuu hadda sii sheegay in Zidane uu Real Madrid ka tagayo, uu kusoo laabanayo, uu ka tagayo. Micnaha dhowrkii sane u dambeeyay waad qiyaasi kartaan, asagaa sheegi jiray. Taasoo micnaha warka uu Fabrizio Romano sheego waa la isku halayn karaa. Misdaaqiyadana waa shay muhiim, hawl walbood qabanaysa, tayada waxaad qabanayso iyo misdaaqiyada inaad ku dadaasho waa shay muhiim ah. 2020kii sidoo kale wuxuu qaaday tallaabo muhiim ah oo caalamka si weyn u bartay mar kale, kadib markuu baahiyey in laacib wakhtigaas Burtuqiiska ka ciyaarayay oo khatar ah laguna magacaabo Bruno Fernandes uu u wareegayo naadiga Manchester United. Oo yaa sheegay? Fabrizio Romano. Haddaba waa la isku halayn karaa. Inaad sumcad dhisato ayaa wax walba ka muhiimsan. Haddii aad hadalladiisa fiiriso markuu xitaa hadlayo ama YouTube-ka ka hadlayo.
Ama uu wax soo qorayo, Twitterka wax ku soo qorayo, waa hadalla micnaha aanan lahayn waxa lagu tilmaami micnaha kalaam inshaa'i aanan lahayn, hadal badan ma lahan. Laacib hebel ayaa u wareegay naadi hebel, waxaa lagu heshiiyey intaas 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 intaas, contract soconayo, yani tafaasiil, yani shay keliya arrinkaas un ku saabsan. Micnaha warka uu soo qoro waa un macluumo keliya. Maanta waad aragteen yani malaayiinta qof ee ku xiran, haddii ay noqoto Twitter, haddii ay noqoto Instagramka, 18 milyan miyaa ku xiran? Twitterka meeqaa milyan ayaa ku xiran? Kumanaanka saxaafad uu la shaqeeyo. Dhinaca maadiga waxay dhaheen dhowr milyan ayuu ka sameeyey, ilaa iyo dhowr milyan oo euro. Micnaha waana nin mustaqil ah oo micnaha cid umuu shaqeeyo. Qisadan aan kula wadaagay Fabrizio Romano haddii ay wax muujinayso, waxay muujinaysaa micnaha misdaaqiyadaada inay muhiim tahay, tayada wax walba inaad ku dadaasho, yani iyo inaad u baahan tahay juhdi inaad bixiso. Mawduucan aan uga hadlay ninkan Fabrizio Romano taanu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.